Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuq intaan guda gelin, waxaa jiraan warar update oo waaweyn oo kubadda cagta ee sida Crystal Palace oo kale oo gebi ahaanba UEFA Europa League ay ka saareen. Waxaa ciyaaraysiina la Conference League. Sidoo kale tan waxaa lagu bedelay kooxda Nottingham Forest oo Europa League ciyaari doonaan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, UEFA waxay dhaheen Crystal Palace go-aankan aa gaarnay racfaana ka qaadan kartiin maxkamadda dhexdhexaadka sports taga haddaad dood iyo dacwo qabtiin, laakiin anaga go-aankan ayaa gaarnay. Bishii Maarse ee dabcan dhammaadkeeda ugu ekayd Crystal Palace inay soo cadeeyaan ama UEFA waxay ka rabtay statement sax oo ku aadane. John Textor la dhaho, milkiilaha Crystal Palace, wuxuu leeyahay qayb ka mid a share. Sidoo kaletana majority ugu badan ama shareka ugu badan Lyon iska leeyahay. Labadii kooxoodna Europa League usoo wada baxeen. Sharciga UEFA wuxuu dhigaa laba kooxood oo hal company isla leeyahay ama hal shaqs isla leeyahay hal tartan ma wada ciyaari karaan. Saa darteed Palace waxay ku farxeen markii la dhahay Lyon guddiga dabagalka dhaqaalaha Faransiiska kooxdan ganaxeen French Ligue 1, Serie B loo celiyay 400 milyan oo lacagta euro oo deena ku taagan. Haddana hadda waxa waa go-aanka waxaa ka laabteen guddiga Faransiiska, dabcan ka laabteen. Waxaa la Lyon Serie B laguma celin, Europa League ciyaaraysa. Haddii Lyon Serie B lagu celinayo, UEFA waxay ku wargelin inaysan ciyaarin Europa League, laakiin hadda maadaama Europa League French Ligue 1 ay joogaan, UEFA waxay dhahan anaga waa ciyaaranaya dhan positionkeena. Kaalin lixaad ay ku dhamaysteen French Ligue 1, xaqay u leh inay ciyaaraan Europa League. Qoladan waxay ku dhamaysteen waxay qaadeen FA Cup. Saa darteed marka waxaa laga saaray meesha Crystal Palace. Crystal Palace iyo jabka adduunka ku tahay, sababto waa markii ugu horreysay taariikh ahaan 120 sano kadib ay koob qaadaan. European stage kusoo laabteen, Europa League ciyaaraan, Champions League ugu dhigmaa, sababta koobkana wuxuu yahay wax weyn inay Europa League markii ugu horeysa kasoo muuqan doona. Marka sidii hadda looga saara meesha, laakiin waxay sugan doonaan jawaabta, maadaama la racfaan qaadan kartiin inay ka daba wareegaan maxkamad iyo howlahaasi noqonaysa. Laakiin hadda Crystal Palace Conference League loo tuuray, Nottingham Forest Conference League joogtan waxaa la keenay Europa League. Ingiriiskan laba kooxood u matalayaan Europa League waa Aston Villa iyo Nottingham Forest. Kiiskaas uu isku xiran yahay. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool Football Club dhankooda waxay shaaca ka qaadeen Axadda kulanka ay wajahayaan kooxda Preston North End ay ku bilaaban doonaan pre-seasonka baashaalka oo garoonka Preston North End lagu ciyaarayo in loo sameyn doono commemoration ama maamuus loo sameynaa ninkii Diogo Jota ee shilka baabuur ku geeriyooday. Ilaa hadda sheekadiis nagama harin. Ubaxa meesha lasoo dhigaa, nambarka lasoo dhigaa, heesta Liverpool wax laga bedelayaa taageerayaashii. Ciyaarta maxay noqon doontaa? Very emotional iska noqon doontaa Axadda la ciyaaraya 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaa. Sidoo kale Liverpool TV live ay ka tahay, weliba si free looga daawan karaa Liverpool. Mar kulankaas waxay sheegeen in Diogo Jota maamuus ahaan ay noqon doonto in lagu maamuusi doono. Markaan transferka aan guda galno, saaxiibayaal, kooxdii Nottingham Forest waxay u dacwadeen guddiga diiwaangelinta English Premier League ciyaartooyda cusub. Waxay dhan Spurs waxay jebiyeen xeerka Premier League u yaalay, ciyaaryahan koox heshiis kula jiro mana la hadli karo ilaa dabcan kooxdiisa ogolaansha laga helo. Saa darteed Tottenham Hotspur waxay ogaadeen ninkan Morgan Gibbs White in qandaraaskiisa lagu jebin karo 60 milyan oo lacagta poundka. Lacagtay jabsheen, release clause-ka ciyaaryahankana soo duulay dheh maanta oo Jimcaha tijaabo caafimaad maray, waa isku dhamaatay, 5 sano contractin wuu saxiixayaa. Waxaa Nottingham Forest aad u xanaaqeen, sababta waxaa la release clause horta wuxuu wax qarsan u ahay kow. Midda labaadna waxaa lee ciyaaryahanka xitaa haddii qandaraaskiisa la ogyahay release clause in la jebin karo, waxaa xeerka Premier League u yaala waxay tahay labada kooxood inay iswargeliyaan: dhaawanimo yahow, soo dhawaada, Morgan Gibbs White idinka ma leedihiin? Haa, waxaan ogaanay information ahaan 60 milyan oo lacagta pound qandaraas in lagu jebin karo. Sidaa darteed lacagtan waan bixinaynaa, ciyaaryahankana waa la hadlaynaa. Intii maba loo sameynbo, lacagtii la duldhiga ninkin waa laga qaad. Saa darteed marka hadda waxay u dacwoodeen kolley guddoonka Premier League. Wixii jawaab la siiyo arki doona. Haddii Spurs tillaabadaas ay qaadan lagu ganaaxa, laakiin ciyaaryahankaas ay u qaateen waa nimankaas cid ku qabsan karta male sida muuqato. Aan sii wadno sheekooyinka transferka. Jordan Henderson back to Premier League, kooxda Brentford oo kusoo biiray sidaan ka warqabno oo rasmiga ah. Ajax oo ninkan la joogay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, Ajax waa lagu kala tagay, macalinka waa tagay, ciyaartoy badan waa iska carareen, niyad jab waa liila kulmeen. By the time April la joogo kooxdan dabaaldeg hordhac ay dhigteen, sababta horyaalkii dhowr iyo toban dhibcood ay ku hogaaminaya just lix kulan dhineed, laba guule u baahna. Lixdaas kulan afar kulan oo kamid waa laga badshay. Horyaalka PSV Eindhoven ka qaaday, meeshii halagu kala fadhadaa ka dhacda. Marka Henderson raggii la fasaxuu ku jiraa, haddana back to Premier League. Kabtankii hore ee kooxda Liverpool hore ugu soo ciyaaray Sunderland oo Sacuudi Carab dhexaas aaday isku soo wereeray, laakiin Ajax marka ugu dambeeya uu joogo. Marka saxiixan waa rasmi, saaxiibayaal. Jordan Henderson wuxuu kusoo laabtay Premier League. Ciyaaraankan legendigane wuxuu la gaaray kooxda Brentford heshiis si uu qadka dhex u gala, sababto ee ninkii ah Christian Norgaard booska uu baneey u ciyaari doonaa. Faa'iidada kale oo Brentford ku doorto xitaa booskaas kuwaad uu helayo iyo asoo raba koobka adduunka 2026 xagaaga dambe inuu u raaco kooxda uu Thomas Tuchel hogaaminaya. Ciyaarta qiimaha badan ayrada xulka Thomas Tuchel hogaaminaya saddexda libaax Ingiriiskan ilaa hadda u saf 84 kulan, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey. 35 jirka marka 2 sano contract uu kooxda Beeska la gaaro waxay ka caawineen in xagaaga dambe World Cup Ingiriiska u raaca hadduu si joogta u ciyaaro. Xidigan tayada wanaagsan 2023 uu kooxda Liverpool ka tegay, markaas oo Premier League uu macsalaameeyey. Intii uu jooga 12 sano garoonka Anfield, waa kabtankii Premier League ugu horreeyay taariikhda Liverpool u qaaday, sida laga warqabo, 30 sano kadib. Champions League uu dafa, FA Cup uu qaaday, laba League Cup, Club World Cup, UEFA Super Cup, FA Community Shield, intaasoo Liverpool la qaaday. Jordan Henderson ka tegay, Al-Ittifaaq uu aaday. Al-Ittifaaq markuu ku biiray Janaayo 2024 waa ka tegay, kadibna kooxda Ajax uu ku biiray, saaxiib, ilaa hadda 50 kulan uu ciyaaray. Saa darteed marka hadda xulka Ingiriiskana uu kusoo laabtay, Jordan Henderson koox ayuu helay, saaxiib yaal, oo tartiibtiisa uu kasii wadan karo. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest ayagana waxay soo bandhigeen Brazilianka difaaca lagu magacaabo Cunha oo dhankaasi Botafogo ay kasoo qaateen. Waxay sugayaan intuu ka dhamaanaya Club World Cup, afar kulan oo kooxdiisa u ciyaaray Botafogo. Haddana 20 jirkan wuxuu la gaaray kooxda Nottingham Forest qandaraas 5 sano ah oo ku ekaan doona ilaa 2030. Cunha Botafogo bishii Febraay ayuu kusoo biiray. Sidoo kale tan ciyaaryahankan hadda si fiican u caawiyey, xataa wuxuu qayb ka ahaa gool uu shabaqa gaarsiiyey kulan ee Seattle Sounders wajahaan tartan Club World Cup oo laba gool hal ay ku badiyeen. Saa darteed marka xidigan hadda kooxdan kusoo biiray, waxaan la aaminsan yahay inuu noqon doono saxiixa labaad ay kasoo qaateenba waa kooxda Botafogo. Mar dhaweyna toddobaadkan waxay kasoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Igor Jesus oo weerar ka ciyaaray, kusoo qaateen 10 milyan oo pound. Cunhani hadda shaac lagama qaadan oo lacagtay kusoo qaateen waa undisclosed fee. Sidoo kale tana xulka Brazil ee da-da ka hoose 20 jiradana ciyaaryahankan wuxuu u saftay qadar sideed kulan eh. Sidoo kale tana xidigan teed wanaagsan bilowgii sanadkan ayuu la qaaday xulka Brazil koobka 20 jirada ee South America laga ciyaaro. Intii Botafogo uu joogan hadda 24 kulan uu ciyaaray, horeyna wuxuu kaga tirsanaan jiray kooxda Santos. Marka Cunha waxaa leenahay nasiib wacan, wuxuuna kusoo biiray kooxda Nottingham Forest. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Crystal Palace waxay soo qaateen difaaca lagu magacaabo Sosa oo Borna Sosa ayay soo qaateen. Waqtigiisa ugu fiicnaa Stuttgart ku qaatay, sidii laga warqabo, weliba 115 kulan Stuttgart difaacan u ciyaaray, 35 caawinna wuu sameeyey. Crystal Palace ninkan Croatianka Borna Sosa waxay kasoo qaateen Ajax. Ajax waa sidaa sheegay, waa lagu kala tagaa meesha kadib markii niyad jabkii lala kulmay. Sosa 3 sano contract u saxiixay kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahankan wingback waayo, garbaha ka duulo oo difaaca, weliba dhinaca bidix uu ka ciyaaraa, waana 27 jir. Si free ay kusoo qaateen. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay kusoo biritaan kooxda Crystal Palace. Sida la aaminsan yahay ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, free ma ahane. BBC hadda waxay leedahay waxay kusoo qaateen 3 milyan oo lacagta poundka ah ayay kusoo qaateen, sida la aaminsan yahay. Marka nasiib wacan Borna Sosa Ajax kusoo bir 2023, markaasoo dhankaas Italian Serie A kooxda Torino ka imaaday, laakiin hore waqtigiisa ugu fiican Bundesliga Jarmalka ayuu ku qaatay. Saaxiibyaal, kooxda Liverpool waxaa ka go'an Darwin Núñez inay ka takhalusaan bishan Abriil gudaheeda si ay usoo qaataan Hugo Ekitike. Liverpool waxay diyaarinaysaa Darwin inay ku wareejiyaan naadiga Napoli. Napoli ay ka sugayaan processka oo sameyn in looga qaadanayo Galatasaray uu ku biiraya markuu soo dhamaado, 75 milyan oo euro helaan, ayagana lacagtaas inay ka miistaan kooxda Napoli. Kadib Liverpool lacagtaas lacag ay ku daraan si ay usoo qaataan Hugo Ekitike, ninkaana u calaamaysan oo sawirka noo saaran. Ekitike 80 100 milyan lacagta euro ayaa dul taala. Liverpool lacagtaas inay bixiso culays kuma aha, sababto eh hadday 60 70 ka helaan Darwin, 40 le ku kabayaan. Ciyaaryahankan waxaa la aaminsan noqon doona mid kamid ah saxiixyada ugu wanaagsan ee Liverpool sameynaysa xagaagan. Waxay soo qaateen Jeremy Frimpong, Milos Kerkez iyo Florian Wirtz. Markan la Bundesliga Jarmalka ay ku laabanayaan si ay usoo qaataan Ekitike oo Frankfurt ka tirsan oo weerar ka dheelo, 23 jir ah. Sidoo kale tana 48 kulan ayuu xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Frankfurt u ciyaaray, 34 gool ku lug yeeshay, 22 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale 12 caawin ayuu sameeyey. Wuxuuna diyaar u yahay kooxda Liverpool inuu kusoo biro. Dhankiisa problemka ma jirta, Liverpool beesadii isku soo arurinayso, markay Darwin ka takhalusaan ninkan soo qaadan doonaa, sida Express iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz kooxda Liverpool kusoo laabanaya toddobaadkan, wuxuuna la hadli doonaa maamulka iyo macalin Arne Slot si uu ogaado doorkiisa mustaqbal kooxda uu ku leeyahay. Nimanyo soo dhawaada, wuxuu leeyahay dalxiista ku maqnaa caadiyaba kooxda liiga gadee se iga rabtiin haddaa ay fasaxiisin ii sheega. Sidoo kale tana waxaa jira option kale uu kala hadlaya qandaraas ku dhin, maadaama contractigiisa uu ku egyahay 2027. Laakiin The Sun waxay daabacaysaa waxay u badantay ciyaaryahankan 28 jirka kooxda inuu ka tegi doono. Weliba qalqaale xoogan waxaa ugu jirta kooxda FC Bayern Munchen oo dalabkii ay gudbiyeen oo gaaraya 52 milyan lacagta euro u gudbiyeen Liverpool, weli aan loo soo jawaabin, rejectin lama soo dhihin, lamana laga aqbalin. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana 17 gool shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna ka caawiyey kooxda Arne Slot inay English Premier League ku guuleystaan. Haddaba laacibkii hore ee kooxda Porto degdeg kuma jirto, sidaa darteed marka Liverpool ka ogaanaya qorshaha waxay ka damacsan yihiin. Carabta inuu aad Al Nassr meelahaasna ma rabo, dalabka Bayern ninkaa ma diidaa, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ninkii Noni Madueke caadi caadi waa soo wada baxay. Wuxuu dhahay marba haddii aniga Arsenal heshiiye, anigana aan heshiiye, waxaa la dhaho Club World Cup maba suganayo. Ciyaaraankan waxaa la Club World Cup squadku kasoo baxayaa, inuu dhaawacmo ma rabo, sababta hadduu dhaawacmo heshiiska waxaa Arsenal ka burburaya. Sidoo kale tan Chelsea ayagana dana ugu jirto, 52 milyan oo pound ay heleen. Saa darteed marka Madueke tabeeba weyne Club World Cup-ka liiska dhanba waaba ka baxay, sida hadda ee Daily Mail xaqiijinaysa dhammaan shabakadaha kala duwan. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Ani maxaa lii dhaawacaa horta? Paris iyo dagaal iyo qaraac galshay. Arsenal heshiis la gaaray, 5-tii sano contractigan qaatay, idinkana 52 milyan pound qaateen, dukumentiyaashii waa la kala qaatay, yaa la gaadaa?" Taagay Madueke. Marka hadda ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, laba kulana lagu soo bilaabay lixda kulan ee kooxda Chelsea ciyaartay Club World Cup-ka, laba ciyaar kalena bedel ayuu kusoo galay sida aan ka warqabnay. Hadda waxaa le marka maadaama Chelsea finaalka ee joogta garoonka caanka MetLife Stadium ee kooxda Paris Saint-Germain Axadda kula ciyaarayaan, Madueke waxaa le kulankan kuma lagu yeelan doono. Sidoo kale tana wuxuu hadda usoo aaday dhankaas iyo London si uu tijaabo caafimaad u maro, sida hadda lasoo daabacayo. Noni Madueke waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqon doonaa xidig kooxda Arsenal xagaagan kusoo biiro. Sidoo kale tana waxaa le mushaar fiican uu qaadan doonaa, weliba lacagta Chelsea uu ka qaatay ka badan heli doonaa 5-ta sano contractiga uu saxiixayo. Wuxuuna la mid noqon doonaa xidigaha kooxda kusoo bireen, waxaa leeyahay hadda kusoo bireen, sida Norgaard oo kaleeto, Zubimendi, goolhaya Kepa, raggaas lasoo bandhigay ayuu ka mid noqon doonaa. Wuxuuna isku diyaarinaa dhankaas iyo bariga fog ee Aasiya u raaca kooxdiis Arsenal. Wareer ha ku daayaba. Dhinaca kale, maanta waa Jimco, 11-ka Julaay. Waxay ahayd in Victor Gyokeres uu kooxda kusoo laabto si uu tababarka u bilaa 1-da bisha laga raba uu ismicneeyey, waayo waxaa la mustaqbalkaaga xaliso. Arsenal soo dirsaday kooxdan rabaayo dhee, waa lala fadhiista, waa gadan waayeen. Adeer, waxaa la waqti waa ku dhamaaday sola. By the time maanta ee Jimcaha ay dhamaatay laga bilaabo berito, Lisbon mushaarka ninkan ka jaraysaa, ganaaxyo dheeraadna way saari doonaa. Asigana wuxuu dhahay weligeen mushaar jarta ma soo socday uu taagayen, sida hadda shabakada Record ee daabacaysa. Gartaas la gal laba oday. Waxaan u baahnay Arsenal laga xishoodo oo meeshaan janaalkan ku xiran, oo waxaan rabaa kooxda Lisbon u diro oo gartaan galaan, dhahaan: "Nimanyo, soo dhawaada, lacagta u baahantihiin nimanka Amerikaanka waa kasoo qaadaynaa, ninkaana soo fasaxa." Sababta waxaa garti waa sii adkaatay. Odayaasha Arsenal u baahana marka meeshan dhalinyaro waxba kama galaan. Sida hadda lasoo daabacaya, Arsenal waxay isdhahayeen 60 milyan lacagta euro ninkan ku qaatay iyo tobanaha gadaal ka bixinaysiin, just 70 milyan oo euro ay ku filan tahay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Laakiin Lisbon waa boodeen, waxay u baahan 70 milyan oo fixed ah iyo 15 milyan oo gadaal laga bixinaya. Markii ugu yartee 85 milyan oo euro ciyaaryahankan ku fasaxayan, sida shabakada The Athletic ee daabaceyso. Madaxweynaha kooxdan, ninka lagu magacaabo Federico Varandas, Arsenal 3-da maalmood ugu dambeysay uu jawaab ka sugaya wuu ka waayay. Saa darteed marka ninkan waxaa le kooxdii aad doorata jawaab ma ka weyne. Sabdiga waxaan ka rabnaa in amaada medical reportkaagna soo si tababarka bilow. Haddaa imaan waasimo, mushaarkan kaa goosanaynaa, ganaaxna waa ku daba dhigi doonaa, hay-adaha caalamiga ee kubadda cagtana waa kugu dacweynaynaa. Marka Arsenal waxaa ninkii baxraa geliseene waa ninka waxaa meeshaasi ka maraysaa, haloo garaaba akhyaare. Dhinaca kale, shabakada caanka AS ee dhankaasi Madrid kasoo baxdan waxay soo daabacayaan Xabi Alonso in uu maamulka Madrid dhihi doono: "Waxaan u baahnay more signing, saxiix cusub." Macalinkan wuxuu ogaaday tabarta meesha taalo inaysan soconayn kadib markii 4 gool 0 kaga badisay Paris Saint-Germain. Waxay maamulka kaga jawaabeen in loo keeno Alvaro Carreras oo garabka bidix ka ciyaaro, laakiin shabakada AS iyo Cadena SER waxay daabaceen waxaas iguma filno dhow odag, waxaan u baahanahay qad dhexe. Waxaa jirta hadal hayn ahayd markuu Alonso imaada qad dhexe in loo keeno Alexis Mac Allister, Enzo Fernandez, wiilka dabcan u ciyaara Stuttgart ee lagu magacaabo Stiller, Angelo Stiller. Raggaasa u qorshaysna. Alonso wuxuu dhahay: "Waxaan hala ii keeno." Florentino Perez waa taqaana macallimiintiisa u boojay, wuxuu dhahay: "Baaba, horta soo dhawa aday, koobkan ciyaar," u dhahay, "koobkan dheelba wax ka keen, kadib aan suuq gali doonaayo." Perez wuxuu isdhahay marka Alonso koobkan ku boojay, haddii koobkan waxay isku toosaan inuu dhaho raba Ceballoskaaga iyo Brahim Diaz iyo jacburkaaga isku waday, xilli ciyaareedka noo bilowdo. Laakiin Alonso waxaa waaye hadda kuleel iyo karkar waxaa u shiday Paris Saint-Germain kaadi ka keentay. Hadda ajandiyu soo celiyay. Marka sida Cadena SER iyo AS daabacan, wuxuu leeyahay: "Aniga 100-kii milyan oo la ii ballan qaaday qadka dhexe eed hala baxshuu," leeyahay, Mac Allister iyo Enzo Fernandez iyo Angelo Stiller u baahan leeyahay. War meeshan wax lagu soo guruu leeyahay saan caqli maan. Alonso waa furku tuurta. Waxaan sugan doonaa marka sidii looga jawaabi doono. Dhinaca kale, wiilkii Real Madrid culeys ku haya Endrick waxaa la sheegay dhaawac dhanka muruqa eh waaba kasii daray, at least 2 bilood kaloo maqnaan doonaa, sida hadda shabakada caanka Marca ee daabaceyso. Tan waxay ka dhigan tahay marka Club World Cup ciyaaryahankan guud ahaan waa seegay, haddana horyaalka Spain bilaabashadiisa ma ciyaari doono. Dhaawac dhanka muruqa hamstring wuxuu soo gaaray bartamihii bishii May. Marka hore waxaa 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad maqnaana, waa la isla dhaafa, 2 bilo had sii maqanyeen. Sidoo kale tan hadda waxaa at least markay ugu yartay 2 bil kale lagu sii maqnaan doonaa. Sadbaa kale kuma dib u dhac kaleeto waa wixii Real Madrid ka cabsanaysa. Real ciyaaryahankan hala qalay talo ahaan soo jeediyeen, laakiin waa la isku fahmay, waxaa lama qalay, hanasto hadda. Laakiin waxaa la ogaaday at least in u baahan yahay 2 bil kale inuu garoomada ka maqnaado. Horyaalka Spain wuxuu u bilaabanaa 19-ka bisha Agosto. Kulanka koowaad waxay la ciyaaraan kooxda Osasuna, kulanka labaad waxay wajahayaan kooxda Real Oviedo. Ma soo laaban doona September bartameeda kama soka wiilkan, sidii lasoo daabacay hadda ee tahay. Marka nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, waa rasmi, kooxda Como waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duulay kasoo qaateen naadiga Celtic ee lagu magacaabo Nicolas Kuhn. Kooxda Como waxay dhan aad aan ugu faraxsanay gacantana kusoo dhigna Master Kuhn oo Jarmal ah. Celtic ayana kasoo qaateen 25 jirkan, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa 2029. Sidoo kale tan ciyaaryahankan dhowaan xilli ciyaareedkii soo ilaadane 21 goolo shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawin ugu sameeyey. Master Kun oo raba bacdarihiisii uu gudaha Scotland ka wada inuu Serie A-da ku dabaqo, si dabcan xagaaga dambe ama xilli ciyaareedka dambe ugu ciyaaray xulka Jarmalka koobka adduunka. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha ay kamid yihiin St Pauli, Hannover 96, RB Leipzig, Ajax iyo kooxda labaad ee FC Bayern Munchen. Kadib wuxuu aaday Austria, aaday dhankaas Rapid Vienna. Ugu dambeyntii Celtic soo gadatay, haddana Cesc Fabregas ee gacanta kusoo dhigay. Waxaa la aaminsan yahay ciyaaraankan kooxda kubadda cagta ee Como inay kusoo qaateen ku dhawaad lacag gaarayso dabcan 20 milyan oo euro. 69 kulan u saftay kooxda Celtic, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 24 gool, 18 caawin ugu sameeyey. Horena xulka Jarmalka 20 jiradu kaga tirsanaan jiray, haddana wuxuu rabaa dabcan inuu waaweynka u dalaco. Xidigan tayada wanaagsan ee Celtic faa'iido badan ka sameeyeen, sababtoo 5 milyan iyo bar euro ayaa Janaayo 2024 kaga soo qaateen kooxda Rapid Vienna, haddana 20 milyan oo euro ayay ka siiyeen, saaxiibayaal, kooxda Como. Dhinaca kaletana waa rasmi, naadiga AS Roma goolayahooda tayada wanaagsan meelna kama aadaya ee lagu magacaabo Mile Svilar ama Svilar, kadib markii qandaraaskiisa uu gaarsiiyey 2030. AS Roma waxaynan aadaan ugu faraxsannahay goolayahana tayada wanaagsan Master Svilar inuu qandaraas dheer saxiixo, kooxdana uu sii joogi doono inta laga gaarayo 30-ka Juun 2030. Statementiga rasmiga ayaa Roma soo saareen. Goolayahan wuxuu dhashay sanadii 1999. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Serie A wuxuu qaatay bandhigan innaba caadi ahayn, 16 kulan ayuu clean sheet baxay. Weliba sanadkan 2025 kaliya markii la dhahane 11 kulan ayuu shabaqiis ilaashtay. Waa goolayaha ugu shabaq ilaashadka badan top 5 liiga markii la dhaho. Sidoo kale tani waxaa loo doortay goolayaha ugu fiicnaa Italian Serie A xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadeen. Way jiraan kooxo kala duwan oo soo hunguriyeen tan iyo markii Giallorossi uu kusoo bil 2022 ilaa haddana wuxuu u ciyaaray 88 kulan, laakiin wuxuu doortay dalabyadaas inuusan ka jawaabin, sida Man City oo kale iyo Chelsea isku dayeen. Haddana wuxuu sii joogi doonaa kooxdiisa Roma oo 5 sano kale u seexay. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan Live Transfer Update qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.